Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo ay jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka ah ee ka dhisan magaalada Burco ka dhisan doonto magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynaynaa jaamacadda Togdheer oo aanu saaka dhagax dhigayno dhismaheeda cusub iyo kambaska cusub ee ay yeelan doonto insha Allahu mustaqbalka dhow. Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn iyo raynrayn u ah aqoon-yahanka iyo bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba inaad saaka nagala soo qayb gashay dhagaxdhigga dhismaha cusub ee jaamacadda. Waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa mustaqbal wanaagsan iyo cumriga Ilaahay ku barakeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorno iyo injineer ku hadlayay afka shirkadda Green ee dhisaysa jaamacaddaasi oo gebi ahaantoodba iyagu ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda Togdheer University ee ka aflaxday.
Mudane madaxweyne, waa mashaariicday ka mid tahay aad noo dhagax dhigaysay saaka. Jaamacadda Togdheer waa jaamacad bareefada, laakiin magac weyn iyo qiimo weyn runtii annaga agtayada kale, maadaama magacii gobolka ay xambaarsan tahay. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne aanu kaaga mahad celinaynaa dhagax dhigaaga iyo baarigaadaada.
Maanta waxaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno dhagaxdhigga jaamacaddayda Togdheer oo maanta aanu ka hirgelinay jaamacad cusub oo ay mustaqbalka yeelanayso. Jaamacaddaasoo ka koobnaanaysa dhibaarmantyo aad u badan, dhibaarmantyahaasoo ay noqonayaan kuwii engineerinka, kuwii ICT-ga, kuwii caafimaadka. Jaamacad dhammaystiran oo ku habboon meel waxbarasho, jaamacaddaasoo yeelanaysa any kind farac ay u baahan tahay. Marka shirkadda Green haddaan nahay, waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta hirgelinno himilo ka mid ah himilooyinkaygii oo jaamacaddaanu ka qalin jebinay maanta iyadaan u samayno jaamacad ay mustaqbalka yeelato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa jaamacaddaasi noqoto mid dadkao dhan ay gobolka Togdheer oo dhan ay wada yeeshaan.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta jaamacaddii Togdheer kambaskeedii cusbaa, inkastay horu jirtay. Waxaanaynu u baahannahay inaynu jaamacaduhu inoo bataan, iskuulladu inoo bataan, farsamada gacantu ay inoo badato, meel walba la gaadhsiiyo. Dadka qaar baa yidhaahdaa jaamacadihii way bateene, intana inugu filan, laakiin inaguma filla. Kowna ma joogno 1527 meelood oo degsiimo Somaliland la degan yahay, 9 quraa jaamacada leh. Marka insha Allahu waa khayr kale oo inoo soo kordhay. Mabruug baan leenahay jaamacaddan, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Guddiga ama guddoomiyaha jaamacadda gobolka jaamacadda Togdheer, runtii ee halkan aan uga dhagax dhignay dhismaha cusub, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana mid loo baahan yahay institution walba inuu maaragtay meesha uu wax ku dhigayo inuu inta awooddiisa inuu hamad la yimaado oo ka baxo inuu guri kiraa ku jiro oo uu dhisto meeluu leeyahay oo magacii jaamacaddu ku xardhan yahay. Marka runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo intii kale guddoomiyaha iyo intii kale hawsha lasoo garab qabatayba. Dee annagu waan idiin baarignay, waxaan leenahay nasiib wanaagsan, Allah inii fududeeyana sida inuu hawshaasi idinku hirgeli lahaydna. Ilahi waxaan idinka rajaynaynaa in Ilahay idin fududeeyo. Cid kasta wax la qaban kartana, muxsiniinta Somaliland waxaan leenahay cid kasta wax la qaban kartana waxaa la qabato, maadaama ay tahay meel xarun cilmi oo dadka wax lagu maaragtay wax loogu dhigayo. Waa cid kasta wax gelisaaye khayrkuun bay ku darsatay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.